uu igu qiyaamo. Qofka wixii aragta unbay mugta. Nus milyankaas aan dhiibtay waaga 2013-kii, wallaahi oo bilaa talaa maanta $30 milyan iga badnaa lahayd, laakiin waa iskaga dabamariyey. Wax waa ay ceymiyey, laakiin waa iskaga dabamariyey. Kadib waxaan go'aansaday dadka dhibka lagu hayo inaan kala dagaalamo, inaan kala dagaalamo yaan go'aansaday, waana kala dagaalamay. Nobody maanta wax ka bedeli kara maa qorshahayga, siyaasadahayga. Haddii Ilaahay uun mataqaana wax ii qoro, dhib ii qoro, Ilaahay sheegi maa dhibkaas, laakiin bini aadamka waxay qaban karaan. Hay soo dhow, magacaaga saddexan. Muud ka soo bax duca qabto. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexan iigu bilow.
Fartuun Mursal Muxudiin.
Fartuun Mursal Muxudiin, xagee joogtaa?
Cumaan.
Cumaan, carabaha joogtaa. Haye, yaa taa qabiilkaaga ii sheeg.
Raxaweyn.
Madaxweyne yaa taa? Raxaweyn yaa ka taa?
Raxaweyna.
Ha.
Waxaan ka ahay meelaha ka ah.
Ya?
Meelaha ka ah Raxaweyn sideedaa ka ah.
Eelay ma waxaa taa bohoraad maa tahay?
Bohoraad.
Ha, laala maa tahay mise barre?
Leele.
Leelaa taa. Ha, haye, ii sheeg, maxay maanta maxaa ka dacwanaysa?
Waxaa ka dacwoonaa cidaan ilmo u dhalay.
Adiga cidda ilmo u dhashay?
Haa.
Haye.
Aan ka dacwoonaa reerkaasaan ka dacwoonaa. Oo maanta dhib walbo aa ku jiro iyaga ay ii horseedaan.
Haye.
Aan ka dacwoonaa.
Haye.
Muddada koowaad. Ciddaasaan ka dacwoonaa, xaqayga in layga soo saaraan rabaa ciddaas.
Waaya. Marka maxaan dhahaa?
Yaa.
Maxaan dhahaa?
Ciddaas ilmahayga waxay iiga qaateen sida weji la'aana.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Guriceel.
Yay yihiin ayaga?
Ceer waay.
Macnaha adiga Eelay nin cayr ha ku qabin.
An hooyaday Abgaala.
Xagee isku barateen adiga iyo Habargidirta?
An Xamaraan ku dhashaba, ciyaal Xamaraan baa ahay. Weligaa meelay Eelay degan tahay, meelay maqalkaa laga maqla xataa weligay maana teginba.
Marka hadda waxaad naga rabta waxaa waaye ilmaha meeqo wey?
Saddex waay.
Maxaa la kala dhahaa magacyada, ii sheeg.
Tan ugu weyn Sihaamaa lahaa, tan ku xigta Sucaadaa lahaa, Sudeesaa u yar.
Sihaa meeqa jir waaye?
Waxaa waa 9 jir.
Haye, Sucaadna?
Sucaadana waa Sihaam sanadka 10aad ee geley, Sucaadana sanadka sideedaad ee geley.
Sideesna meeqa waaye?
Sudeesna sanadkaana lix waa, sanadka cusub oo dhalanaya lix waay.
Okay, ninka kaa dhala maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdinaasir Cali Shire.
Yuu ka yahay cayr?
Ceer Ayaanle.
Ma ree ayaa la ree ayaa ka yahay mataqaan, markaa aqoon kartaa?
Reer Ciyow.
Ree ciyow waay. Ah, okay. Marka nambarkiisa miyay haysaa?
Haa.
Adiga waxaa rabta ii sheeg marka, maxay yihiin?
Ani waxaan rabaa ilmaheygii aan u baahanahay.
Okay, ilmuhu asniga u baahan yahay aabbo waaye, maxaa xala?
Aabba ma ahan, ani cidaa ila soo korsan ilmahaas cid uma naqato.
Okay, waa yahay.
Ilmahaas waalidkaygaa ila soo koriyey, waalidkaygaa dhib walbo ku jiro ila garab taagnaay, waalidkayga igu direen, ummadda dhan ay igu direen, ilmahayga iga qaateen.
Okay, adiga hadda Cumaanaa joogtaaye, see u xali karaa marka? Adiga Cumaanaa joogtaa, haddaan ilmihii lagu siiyo, ma Cumaanaa geyni?
Maya, waan imaana ilmahayga, ma Cumaana kasoo dhici lahaa ilmahayga maanta haddaa heesa lahaa, waxay iga dhigeen makulaal madow meel taagana iga dhigeen, ma Cumaana kasoo dhici lahaa haddaa ilmahayga heesa lahaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, ilmihii haddaad hesho, see ilmaha ku haysanaya Cumaana joogtaaye?
Waan imaana, maxaa Cumaan maxaa igu dhajiyaani? Maxaan ku hayaa Cumaan aan rafaad iyo dhib ahayn? Maxaan ku hayaa Cumaan oo ka dhalina?
Marka hore see ciyaalka lagaga qaatay?
Marka hore waxaa la iga qaatay horta ninkan, horta nin ciyaalkiisii, ilmihiisii, gurigiisii holba u haaya moose ahayn.
Yaa.
Muxuu qaban jiray marka hore ninkaaga? Muxuu ku shaqayn jiray?
Wuxuu ahaa baawurey u ahaa.
Intuu ka shaqayn jiray baabuurkiisa?
Baabuurta dhuxusha.
Hee.
Keeno. Soo u ahaa cunug walbaba aa dhalaay, hooyaday agteeda ku dhalaay, hooyaday ay umulisada bixinaysa. Cunugaas wuxuu u baahan yahay hooyaa bixinaysa, hooyaa dhexda nagu sitaaday dhees, wiilkan waxaa ma haystee ka leexo, waxaa ma haystee isaan yeel, waxaa ma haystee maxaa kaa maqan, waa cuntaa, waa cabtaa, ilmahan caano waa lagugu gadaa, maxaa kaloo kaa maqan? Horta calaa kulli xaal ciddiisa horta marka hore way igu deereen, weligood galaas biyaa meese ii gedinin. Haddaan meed dhalay, haddaan dhiig baxaayo, haddaan dhalaayo, hooyada ay garab taagnay, been ilaaha caay. Maanta markay ilmihii soo weynaadeen aan wax usoo qabsan maagay, intay dib mareeyaan ee ilmahayga meel cidlaa ku qaataan, xaq maa u leeyahay taas? Xaq miya?
May, may.
Ya ilma aan rafaad ku soo koriyey oo hadal ku soo koriyey.
Aniga hadda ninkaas ma naqaana, anaa dhiil kula galaya, waana fulina. Saan ku tusiyo, annaga qabiilaan nahay Habargidir leedahay, inta badan ma ogolin hooyo laga ooyinsiiyo.
Ani hooyo in badana i dulmiyeen, ciddaas way i dulmiyeen in badana i dulmiyeen.
Anaa kaa celina Anaa hadday reeciyowga iyo dad fiican wey reeciyowga indhahan ka gelaa, anaa kaa celinayo, laakiin anaa ada dhiil aan wada galno.
Ya.
Anaa ada dhiil aan wada galno, aan heshiino adee aniga.
Waa heshiinayna, heshiis waa ogolaan.
Okay, ilmaha mala haashaa?
Ilmaha waa la hadla, laakiin waayaan lama hadlin ilmahayga hadal aan ku qanco. Xamar markii igu dambeysay hormuudka marmarka wici jira.
Su-aasha aan kuweydiiyo jawaab, ilmaha mala hadashaa? Camera ma kala hadashaa?
May, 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 may.
Ma lagu diiday mise adaan rabin?
Maya, mis aragna, waxa wadda aan isku aragnaa laanahay. Maahane ani ma diidani.
Ilmaha beri laga bilaabo waxaan ku fasaxayaa inaad la hadli karto, haddii si meel baadiyaa degeyn oo meel internet la
Baadiya degan yihiin ilmahayga, baadiya degan yihiin.
Baadiya intee waay? Baadiya intee waay degan yihiin?
Tuulacaano degan yihiin, tuulacaano meel la dhahay.
Tuula caano aqaanaa tuula. Okay, ilmaha waxaan dhahayaa ha lasoo wado Guriceel la keena, camera lagala haasiina, waa kow. Okay, haddii ilmaha aan kuu soo celiyo, adi xaggee dejinay marka?
Xamaraa degaa ilmahayga, maxaa?
Aabbahood wax ma haysiyo, aabbahood lacag ma haysto?
Aabbahood lacag ma haysto.
Yaa biilaya ilmaha marka? Yaa waxbarashada iskuulka?
Anaa ilaa maa shax u karsada u wareejiyo, anaa korsanayo.
Okay. Arrintan soo socotaan samaynaynaa marka. Waxaa kala doortaa cunuga yar ee Sudaysi iyo gabadha weyn ee Sihaam, labadooda mid dooro.
Mid ah wax aan kala dooro kara ma jirto, hooyaan ahay, wax aan kala dooro kara.
Maya, Adiga hal cunuga ku siinayn, dhegeyso. Tigidka waxaan kaa bixinaya ku laabanaysa Soomaaliya aan kaa bixinaynaa. Hal cunugna waa ku siinaynaa. Cunugaasa waxaan ku qabanayaa 6 bilood. 6daas bilood aan kuu qabto, haddaad shaqa ku kaysato aad ku biilan karto ilmaha. Labada kale aan kugu soo darayaa. Haddii 6da bilood ay Sihaam ay kugu agrafaado oo mataqaanaa aan u arko inaadan haysan karin, Sihaam waa celinaynaa, ciddii wax siinaysaa loo celinayaa, sababtoo adiga hooyaa tahay, ninkii wax ma haysta kuguma xukumi karo, dhihi ma karo lacagtaan bixi.
Ewelba iguma xakumeen, ilmahayga way noolaayeen, ewelba ayaga iguma xakumeen, waayo hase hal qof oo ani ilmahaas galaas caana hal mar igu soo istaajiyo ila tartami karta.
Hal cunug sheego aan kugu aamino, anaa kaaga soo qaaday isla berito, aan kaaga soo qaadaya cunug aan kaaga diyaarinaya isla beritoole. Waxaan kusanayaa sida cidda soo celisa. Habargidirnimadeennu waa wax adag, waa dhigaanka tumayaa.
Samay.
Waa lagu raaligelinayaa, hal cunug waa kaaga soo qaadaya.
Saxaa laygu raaligelina? Anu ilmaha weji xumaaba laygaga qaatay, si arxan daraaba layga qaatay, waa lay xumeeyey, si walbaa lay galay, si arxan daraa ilmahaas laygaga qaatay. Ilmahaan soo kori, intaas soo korinaa, sabab oo le hadda maanta laygu halhaleynayo maxay tahay?
Shareecatu wa qaynuun.
Xaqa ma aha.
Shareecadu markay aabbaha iyo hooyaha ciyaalka isku qabtaan waa loo kala qaybiyaa.
Aabbii hooyo goorma aabba yeeshay? Cunuga aan intaas wax laygu siinin goorma uu aabba yeeshay? Goorma uu aabba yeeshay? Uu markaan koriyaa oo garab naqa rabaa uu aabba yeeshay oo dad yeeshay ya.
Fiiri, diiniyan hadduu dhaho anaa dhalay, ilmaha waa la kala qaybsanaa.
Hal kala qaybsada ma xumo.
Ilmaha in la kala qaybinaya ina aqbasho waayo. Kaligaa feefar laguma sameynaya. Aabbahan wuxuu dhahaa Aniga gabadhaan
Aniga markii wax leela korsado, waxa leela qaybsado. Abti Daahir, markii wax leela korsado, waxa leela qaybsado. Ani wax leelama korsan, wax leelama soo barbaarsan, wax uma leegalama soo baxsanin, si walba u dilana wax leeguma siinin. Ani xitaa ninkaas gacan oo iga jibiyey dhiiggayga hal maalin xataa uma qabsan, hal maalin cid u qabsatay u raacata ma jirto. Ma fahamtay? Ya maantan ilmahayga intaas usoo sabray, anoo gacan ka jabsan iyo anoo xaamila, anoo kufayo kacay usoo sabray, in meel cidlaa laga qaado ma ogolaanayo.
Fiiri, fiiri, aabbahana beerow leeyahay. Haddaan ninka riiciyo intaan kugu afduubo, ilmihii farta kaa saaro, gabar laylaha taa layla intaad la cararto, aad Baydhaba Jannaay kala soo jeesato.
Ana Xamaraa kusoo koray, habraadkaana bay dhashaa Daahir, wax maqal. Ana Xamaraa kusoo koray.
Gidir haddaa la tagto maraa sheegina annaga badana gelini hal xabaa la siina.
Ana Abti Daahir, ana Xamaraa ku dhashay.
Nagama wada
Beedhawo waxaa taana ma aqaan, weligay ma tegin. Ana habre Abgaala ay dhashay, Xamaraana ku dhashay, eelaayna ma aqaanin. Intaan Abgaala ila soo ekeysiiyey, maxay khaldan?
Fiiri.
Eelaay ma aqaani ani.
Fiiri, aniga waxaan wada hadlaynaa dad saaxiiba ah oo ehla oo wax isku ah.
Dad saaxiibaa wahadal aan xaqaygaa leesoo bataatanba xaqaygaa leesoo.
Aan wada isfahanno, aniga Aan wada hadalno. Annaga ilmo inta lala ordo, ilmo inta lala ordo ma hayo, mana xukumi karo. Aad bay Jannaa inta geysa ayagoo afmaamay ku hadlaa ii soo celiso, aniga ma hayo. Runaan kuu sheegaa. Tan waxaa waaye maxkamadda ka baraxsan tahay, habargidirnima kugu soo celinaa. Cunug aan ku siiyo saa u dhaqaalaystay meeshaa degtaa arko. Xaggee keenaynaa dhow haddaa iskala tagto? Xaggee laga keenaa?
Oo cunug oo ciddiisa laga dheereynayo ebel oo isba jirin, weligoodba Xamaray ku koreen. Ilma intaasaa aan dhalay 7 sano gaaray, maxaa u dhaqaaji waay? Haddaa meelaan la aada aan aqaanabo, ma aqaanabo weligay Afgooye xataa maana dhaafin. Cadeemaa kuu haaya anaan weligay kor Afgooye u dhaafinaan.
Aw elay wal aw walaashay.
Abti Daahir, baadilaada joojiya.
Wallahi ma, wallahi bahdilaad maaha.
Wallahi baadilaada ay wadaa.
Waaya, arrinka fiicana ku haya.
Ay wadaa.
Arrinka fiicana ku haya.
Abgaal iyo Maxamed iska dhaleen, sabab ah oo la dhuumanaya ilmo islaameed.
Arrinka fiicana ku haya. Hooyo ila soo hadashay, hooyada.
Hooy, hooy macaana.
Ah.
Ay macaan kula soo hadashiina.
Berito hooyo ila soo hadashay.
Hooy maba isla joogna, xaggee kaala soo hadashiyaa marka?
Nambarkeeda sii hadda.
Lambarkeeda ku siinaa, qoro.
Haddii intaa ka sheegana soo igu soo dhiib aan la hadlo hooyo. Ilmihii inaa hooyo u geeyo waa dow. Haddii hooyo loo geeyo waxaa dhib ka taagan yahay ilmihii yaa biiraayo, ilmihii waa gaajoonaya, cuqubaan siyaasanina.
Hooyadooda inta u dhan 90-kaba, hooyadooda inta u dhameed, haddan hooyadooda inta u dhan baahiyariisa ma arkayaan. Ee ilmahayga waxbarashay gaareen, ilmahayga meesha way ku dayacan yihiin. Abdidaahir, 9 jir oo salaada sida loo xiran aana aqoonin may qabataani. Dhibka aan maro waxbarasho la'aan, dhibka aan u mara anaa og. Khadaamanima u naqda waxba haddaan bara lahay xaqaygaa dhacsa lahay.
Arrinka fiicana ku haya.
Haye, soo wad.
Yeel meel kasta haygaga hor imaan.
Waa ogolahay.
Ninkii adigaa isku celiyo.
Ninka horta waalidka wuu iga inkaar. Horta Abdidaahir, arrinaa meesha taala. Ani ninkaani ilmihiisa ma necbani, naceebna uma qabi. Ilmahayga aabbahooda wax walboo yahaba, naceebna meesha maba yaalabo. Laakiin Abdidaahiro, waxaa meesha taalo shalay arrinta waaliday gaartay. Habaaraana meesha imaaday.
Haye.
Habaaraa meesha imaaday. Ninkaasi haddaa ku laabatid inta cunuga u haysa korta balah kaa siiyaa leedhahay.
Haye, yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Sheeg.
Hooyaday, aabbahay waa iga habaareen, mafahamte?
Hooyada iyo aabbaha soo maaha?
Haa.
Habartana lacagaa siina ducaah oo xaalmarina, aabbahan lacagaa siina tufan leh.
Maxaa iigu celiyay, Abti Daahiro?
Waxaan kugu celinaa ilmuhu inuu qurux badnaado martaa.
Waxaabaha u dhalin xataa waa lagugu daray cunugaas habaarkaas dartiis. Cunugaa dhexdeeda kusoo gogo oo 6 bilooda ay dhexdeeda kusoo gogo'ay. Ninkii dabku gubtay dambastana daba u malay. Abti Daahir, ani waa gubtay, ma geli kar baddaas, waa gubtay, ma fahamte?
Maya. Xalaan rabnaa oo xalaan rabnaa wax ku hagaagaan, adna wax kugu hagaagaan. Ilaahay xal adduunka xalaan rabaa, adduunka solution aa loo baahan.
Adduunka xal.
Adduunka xalaya, laakiin aniga xalka haay waxaa waaye aniga ilmaheyga nuskeena dhaafo, ilmaheyga aan wax barto, waayo ani ilmaheyga baadiyo.
Wuxuu dhahaa Ninkaan cayr markaan la hadlo, anigana aabbaa nahay, ilmihii inaa arka maaha ma joogi karo. Hooyadiis waxay dhahaysaa ilmahayga inaa arka ayeeyaan ahay, ma joogi karo.
Ilmaha ayaa ka xigo Xamaree joogi jiray ebadkoodba, anoo kasoo tegay asina.
Waa kulkulasha sidii muuqato, waa kulkulasha asfahanna, waa kulkulasha, waa ku jeedaa. Haddaan ku akrinaya wejigaaga qof kulkulaata.
Ma kululoola, Daahir, ma kululoola.
Wallaahi waa kulusha.
Asaga xataa waa la wici karaa, waa la weydii karaa.
Waa hadlaynaa.
Asaga xataa waa la wici karaa. Fartuun sidee tahay iyo dabeecadeeda waa la weydii karaa asaga.
Abgeed yaa ka taha?
Ana hooyada Abgaal Kabaalay ka tahay.
Waa waree, waa madaxdii Kabaale Wacbuudhan waay. Intay joogtaa hooyo, inta degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Ha, hadee reer suuqa xoolaata waa aqoonaya, wasnaqaana hadee reer suuqa xoolaata waa aqoon karaa.
Aabeeba suuqa xoola caano ka yahay, waa labada yaqaana.
Ha. Marka arrintan marka hore si hoose maku daynaa?
Ya.
Arrinta si hoose horta hooyo ma dhahaa, haddii hooyo ilmihii lagu keena adiga ma hayn kartaa hooyooy, ma dhahaa?
Hooyo way haynsan kartaa, ilmaheedu way rabtaa, ilaa hari habeenay u ooyeysaa, iyadoo ooyeysa inta Guriceel tagta ay kasoo direen hayeeyo ooyeysa ee albaabka kasoo bursan. Hooyo ii sheekee dheh, wac dheh, cidda waxay yihiin iyo waxay galaan ayada kuu sheegaysay. Cidda cidda ma aha. Wax wax loo dhaafana maaha, wax wax loo dhalana maaha.
Horta ninka aan la hadlaya nambarka misu dirtaa nambarkiisa?
Haa, daadiyo jira ayaanta mabla arkin amaleeyo. Waa kuwa lambarkii macal hooyadiis.
marka Ninka haddaan la arkay yaa la xiriira marka ani?
Macal hooyadiisa kuu Macal hooyadiisa kuu haaya lambarkeeda, iyaga dhanaan ku siiyaa.
Hooyisay taa?
Hooyadiis iska dhal waa ayaan la waay.
Ah, maya, ayaan la fiican, ayaan la wixii galo.
Ma fiicno ayaan la, ma fiicno ayaan la, iga wad.
Wallahi ayaan la wixii galo ma ka weyahay. Cayr cabsiye iyo ayaan la wixii galo ma ka weynahay.
Gobonimo miya ayeeyadii ilmaha soo korisa oo uur abuurkeeda ka daba timid inaa iyadoo eber soo dirto, ma gobonima?
Ya.
Ma gobonima?
Ani ciddaas way i fiican yihiin, ma aqaan ilaahay markiisa markaan la hadlo.
Ayee hooyada inta u diraan dha, hooyo ciddii u tag ee ilmihii madaxaygu waa maqanaya markaa ilmaha la qaadanayo madaxayga xataa.
Horta tuula caano telefoonka waa ka shaqeeyaa oo gabadha ay dhalay walaalkay Cali Dhaga Weyne, Cali Maxamuud Cali Sow, gabadhiisa Salaada degan tuula caano waa lagu qabaa, nin habarjii ku qabaa.
Reer tuula caano waay, aabiis Cali Hagaf aa la dhahaa, Cali Hagaf oo ku magac dheer yahay.
Ha.
Heer Shira waay.
Ha.
Cid la yaqaano waa Gurceel, waa laga yaqaana, cidda taqaano way taqaanaa.
Laakiin ayaala waa ayaalaha anig times maantoo kale waa dabeecadooda waa waashaan. Adiga waalidaa kugu dhacday.
War ayagaa igu daarteen.
Ah, fudayd say u joogaan ciyaalaha maalin sida kale, wallaahi bilar way xushmeeyaan. Haddaa u tago qof ayaalaha idhaa waraa xag dhig waxaa samay, habay ugu qaqayli, laakiin waa xaliyaa.
Waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl ay u qabtay, hal cunug xataa way soo sii waayeen. Ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxday, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay, gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Yusuf, cosabaan kusoo saaraa, sug, cosabaan kusoo saaraya, cosabaan kusoo saaraya. Ayaanlo fudaydka baa dhaaftin. Ayaanlo waa ka ballanay arrintan. Ayaanlo fudaydka waa ka ballanay, fudaydka waa joojisiin. Cosab soo dhowow.
Waa fiicana ayaala wax ka boqorsan lama arkee, ilmahaagana laguma diideene. Ilmaha sababta lagaaga qaato maxay tahay abaayo? Waa ku salaama Daahir, soo dhawaaw.
Waa kaa qaada, haye.
Sababba meeshaa ma jirto.
Abaayoy, horta ayaan le qof xun laganama hele haddaanan dhibaata shiidku hadduusan na dilin aabbo xun maba
Warshiidna waa nii dilay.
Ayaan lahay waa
Dadkiina markay wax u baahan yihiin uma danaysataan, Markay xoog naqdaan nafsida waraabiya uga daba carartaan.
dhageyso. Abaayo dhegeyso, anigaan kula hadlayaa waxaa waaye ehelkayga soo korsaday, dhegeyso, runtan kuu sheegaa. Ayaanlaha guulcaddaa nugu jiray, bal ninka adiga ilmaha kaa dhal waa cidde?
Waa reeciyow.
Reer Ciyow waa.
Yow ka yahay reeciyow?
Reer Xascigaalo ka yahay umaleyna. Haa, reer Xascigaalo ka yahay.
Ina aya waa u abtiri.
Cabdinaasir Cali Shire xalalna lahaa.
Aya sii wad.
Tuulo caano ma taqaanid horta?
Ma siin wadi karo ani ab abtirkay.
Waagii ah xoolaha raaci jirtay, tuulo caano ma tegi jirtay? Maya, iyadu heli dheero waa.
May, anugu waa booligay baadiyo ma aragay. Laakiin reer Xascigaal hadday tiri waa run, waa jiraan.
Haa, reexash ciyaal waa jira, anaa aqaani adiga soo adiga Shabeer Maxamed Xaashi.
Waxaa ah mataqaanaa reer Xascigaal? Dawa ah dawo.
Ah, dawa ahaa.
Ah.
Waa
Marka gabadhan ilmaheedii anigu waxaan aaminsanahay hadday gabadhii maqan tahay yaa ilmihii haynaada, Daahirow. Haddana ha dhihin gabadha fiir Daahirow, hal cunugaan ka reebaynaa, laba cunug sii ku aamin waa hooye.
Halaa siiya soo ma?
May, hal ha siin, laba cunug sii, labo.
Qaldiya iga saxa baadaa dumar ay leeyahay iga saxa Daahir.
Daahir laba sii Hal midka yaraan reebanaynaa, labada waaweynaa la siinaa.
Oo, wadnaha dhan maaba reebata, wadnaha dhan waaye bee kaas maxaa?
Haa, yaraankaan reebanaynaa, Daahir. Ilmuhu waa soo laabanayaan.
Wadna cunug maba ka dambeeya, cunug dhanba ma ka dambeeya be.
Fiiri Daahir, labada waaweynaa gabadhaan la siinaa. Haddii ilmahaasu xafido oo qur-aankeeda iyo diinta la baro, kan yarna waa loo soo dirayaa, laakiin midka yar iyayaa haysanaysa.
Yaa haynaabe, wax yarba guriga ma jooge, ma iga haligay cunug, ilmahaas yar yaraa ii haayaan cunug aa wax iigu celcelshaa, ma iga haligay gurigaba ilmaha ay gabadha weynaa ku heesee.
Wallaahi fiiri, hadda qurceel iyo qabaa ma taqaanaa, Daahirow? Raxweynta caadi aan isku guursanaa moogta, ayaanlaha iyo raxweynta caadi isku dhex galeen. Hadda qurceelkaas aad aragta naag hadamaa miyuu qabaa ma aqaan, hadaba inuu qabaan malaynaa, jaliisaan waxay ta ma aqaani.
Ani ninka Xamaraa isku baranay, Guriceelna ma tegin, hal mara uun tegay, halkaas marna gacanaa leegaga soo jebiyey dib dambe
Waayo, laakiin nin reer Cumaraa heshay oo weliba romantiga oo welibana waxaan ku uri cidda la yiri Faransiiska loogu duceeyey ayaanla waa Cumar iyo Ebekar iyo Cumar ayaan leh. Lafta aad guursatay reer Ciyow baa la yidhahdaa, waaba romantigio socda. Reer Liibaan iyo reer Ciyow reer ku qaadaa baa la yidhahdaa, hawsha ayadaa ma garat. Saad isku furteen, laakiin dadka maba furaani.
Anaa iska
War hoy, adee naag waalnaa tahay. War hoy, anagaa naag.
Wallahi Daahir, beenaad moodaa reer Cumarku moogta waa romantic, waa Faransiiska, waa ree ayaa la wey, ma garat. Laftaan hadda fiiri, Ebekarka waxay iska yihiin xoogaa joormaqyo moogta.
War yaa Ilaahay yaqaan. War yaa Ilaahay yaqaan, annagaa guriga waalida galnay. War Faransiiska maahan, gabadhaan waxay rabtaa nolol, rabtaa nolol.
Ee, gabadhaan noo soo celi, xataa gabadha waa gar fiican qurxoonba noo soo celi oo weliba reer magaala weeye.
Waa quruxda, waxaan ku weliba aan hawsha dhameeyo, wixii way wada xadagta maahan.
In adeeray abtigay hadda ku laabo dumaashadeeyaa horta iska taa, laakiin abtigay hadda saad sheegto waa nin raaxis cigaala, waa nin boqortooyo. Horta weligaa ka samri mayda hadda ilaa maada guursan, ilaa hadda maada guursan.
Ma guur, maxaa u guursanaa? Ilmahaygaa meel ula aan la ahey, xaa ka guursana kuwii aan dhalaanba la ahey.
Meeshaan galna Daahir, soo ma jeed, ilaa hadda gabadhii ma guursan, soo ma meeqa sano Sug, meeqa sano uu maqan yahana?
Guurkaa sheegaysa maxaa? Hal sano loo maqan yahay.
Ah, hal sano, 10 sanona waa ku dare, laakiin nin kale arki maydaan kur, ninkaas nin ahayn arki mayd.
Hay cunin, hay cunin, haba hay cunin.
In adeer waa ku iri ninkaas Faransiis waaye, waa nin reeciyo, weliba ree Xasan Cigaalaa tiri, waa ilbaxa cidda isagoo lacag la'aan sumada ku haysan.
War asoo kushin ii keenayna ilmaha iga dhalay hal kun asoo irdi iga soo gelinayn.
Gurceel wuxuu soo
Ayaan loo dhamaa wada guursaday cidahan moogtar haweenka guursadee, weliba laftaan reer Cumar waxaad moodaa iyo ciddaasu aad isku guursadaane.
Raxaweyn ma qabo, ii soo qoraa saakan waa qabaa ku dhaaranaya. War waxaan waalan.
Ninka horta ninka waxa waa labada cunug ha soo celiyo, gabadha waxa waa beerkeeda hala fiiriyo.
Aniga niyo laba arrin baan ku hayaa hooya.
Saddexdooda waa la soo celiyaa ama haddii kale waa la iska dhaafi karaa, laan saddexdooda waa u baahana, kalama haraan ulay tiir kama hala kalama haraan.
Horta midka yar iska ilow, midka yar iska ilow baan ku yiri sida ilmaha
Ma iloobi kari wiilkeyga dhan waa hal wiil, wiil oo dhan baa saa ka qabaa, maya ma iloobin kari, waxaan iloobi kari ma jiraan.
Maya, Gabdhaha iska hayso, wiilka annaga haysayne.
Wiilkayga waxbarasho gaarsee ugu heesane, waxbarasho wuu gaaray, 6 jir waaye, maxaa sabab baadii loogu heena? Waa wiilka dhan oo ku dashlay garabkayga ahaay.
Haa, baadiyaha Horta fiiri, horta baadiyaha haddii ilmaha la soo celiyo, fiiri, ilmaha baadiyaha hadday joogaan xaqa u leedahay baa inaa haysato wallahi, laakiin hadday magaalada Qurceel joogaan waa
Naagaa leesaa dira, waxaa bara wiilkayga la reebanaayo. Ah, baadiyo joogaan ilmahayga caawa waxay ku sugan yihiin ma ogi. Aan ilmahayga inay wax ii bartaan waa silaca waxbarashada anaa arkay, waxbarasho la'aanta ay qabta anaa arkay. Wa ilmahayga inay arkaan ma rabaan.
Anyway, hadda waxa waaye annaku xumaba furnee ama hadda adigu iska soo tagtaba maba isku furinba.
Waxaan ku farin aabbahe ka dhegeysta dalqada aabahe aan nool aana dhiman.
Ah, allaha anyway isu kiin dhaqo, ilaahayna hanoo kaa soo celiyo insha Allah. Waa kaa dhammayhaynaa, saddex kalaa kugu sii jirtay, waa kaa dhammayhaynaa, don't worry.
Ani waxaan qabaa Maxkamadda ay ka Nimankii maadaama shaqo hayn, maxkamadda xoogaa ducaa ka bixinaysa, hooyada dhasha lagu siinayaa, aabba dhashaa lagu siinayaa, aan isku kiin celiyo, iga aqbal abtigaan ahayn.
Jooj, intaan la igu ekee. Astaqfirullah alcadiim. Maya adeerow, in la kala dhaqmaa roon, abtiyow, in la kala dhaqmo aa roon. Reerkan waa isku xumaadeen, reerkan in badana isku xumaadeen, in badana la iskhilaafay, habaar wuu yimid, ani waa ku dhex dhintay, waa ku rafaaday, ma rab rafaad dambe, intaan ha iiga ekaato.
Okay.
Sidaan lagu kala dhaqmo.
Wallaahi horta gabar qurux badanaa taa kowdhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninaan waxba haysanba haddaad hayde, walaalay macaanay, reerkaas soo celi, ilmuhu waa u baahan yihiin aabahooda, soo celi.
Ani Reerkaas inaan dhaqo Inaan dhaqo anaa inta Sacuudi uga tagay oo Soomaaliya u tagay, aan dhahay ilmaheygii ninkeyga waa isku heesanaa, faraha iga saara inta dhahay ee iga diideen, iga diideen ee meel cidla isoo istaajiyeen. Hooyadayaa u tagtoo dhahay saa shalay ilmehey iskugu heystay aa maantana iskugu heesanaa, ee gabadheeda yaa iga waalana isoo siiya, ee gacan ebera soo direen ee ku wada seexdeen.
Waaya. Okay, waaya. Waxaa isu diraysaa telefonka hooyada, telefonka ninka ilmaha u dhashay, telefonka hooyadiis. Waxaa i siinaysaa week, 7 days. 7 days kadib waa isoo laabanay.
7 days ee xaalaabo Ingiriis ma aqaana bee adeer.
7 maalmood.
Kabacdi had doobar kabacdi.
7 beri kabacdi.
Sita maa la dhahaa carabiga? Maxaa la dhahaa waaxid?
Sabca, sabca.
7 ayaam.
7 ayaam, bacdu 7 ayaam tacjur tacrif maxay ahayd? Soo laabo.
Tacriif carabi.
Ah.
Haye daar, waa iska degaa ana wey waxa waaye gabadhaan iyo wiilkaa la isku dhaqo insha Allah, haye.
Haye.
Anaa isku dhaqo ilmo jeclaa, haya.
Way rabaan ayaan la aqooqan yihiin.
Maya, ma in kala.
Hadday u qalmaan inay isku kiin celiyo, anaa dhamina. Hooyada waa la sheekaysanaya. Hadday aan u arkay inay hooyadu raalli ka tahay oy duca ka qaadanayso, waa xalinayna. Annaga meesha u joogna inaan wax xalino. Haddii kale soo sooyaan kiiska gacantuu gelina iyo cusub waa waalayaanba, lugtii kulaaqayaanba. Haddii kiiska aan u gelin garaamay ka dhigayaan.
Laakiin daahiro waxaad hadda ma hadda wacdi wiilkii saa maaragtay in waxaa laga yaabaa inaan qabnaa laga yaabaa.
Laga heli kara baadiyu jira. Marka waxaa fiican intaan nin habargiir inta ku waraysan lahaa inaan gooni ula sheekaysto, dhulka u dhigo, canaanto, ku qayliyo, soo bisleeyo, kadib aan iskuin keeno.
Wiilku waa laga adaga, reerkaa ka adag, wiilka reerkaa ka weyn, reerka wari wiilka.
Xaraysay adaa guri ku xaraystaa, don't worry, gurigaa lagu xaraystaa, don't worry. Haye daahiro hoos.
See guri uga xareysana nin oo waalidkiisa ka weyn yihiin, guri uga
Maya, nina adaa xogaa jireec samaysay, jireeca lagaa helay. Nin naagtiisa lagama sii siibi karo. Adiga xogaa jirjircan maane, haddaad gacanta ku dhigi lahayd hoobadheegaasay.
Ani waaba nacayba maalinta ani ilmahaas laygu deeriyaaba nacaba, asaga dhanba waaba iska tuurabo.
Laakiin daahiro uga wada reer Xasan Cigaal lacag la'aan ma noqdaane, xaa jira ama hadda loo qariyay?
Caasinimo naag eelaayo qabaa, see lacag loo siinaya?
Guule caddaa nagu jire, guule caddana waa nagu jiraane, walaalay macaane, miska ilaalida.
Hadda gulo cadihii.
Cadda ma guursan, dad la hubaa guursaday, dad la hubaa wax ku darsaday. Dadkii Guulad caddaa biiroona maanta
Cabdi abtirsa hadda la siiyay
Guulad
guulad caddaa guursada garaanba ka heli lahaa.
Iyo abtiyaasha reer Liibaan see loo kala saaraya?
Wallaahi waa la kala saaraa hadda, horta waa xaasidiyaano ma
Wax la kala saaray male. Hadda ama hore gabar guula caddaha aan raba inaan shukaansado.
Horta waa qurux badan yihiin cidahaas. Horta moogta reer Gondog weynaa la siiyey hadda, moogta reer Gondog weyn magacaasaa la siiyey.
Waa kala aqoon weyne abtiyaasha iyo guula Cadde.
Horta laakiin feer ma ilaa hadda la isma dhex gelin, isma guursadaan, laakiin dhibkay qabaan waxay tahay anu waxaan rabi lahaa in laisku fido.
Hawaale, dadka hawaale. Cosob, dadka hawaalin, dadka hawaalin. Cosobay, waxbaad noo qariseen, waxbaad noo soo hulaabiseen.
Haa, may reer Guule Cadde horta daayiro hal gabar oo hadda ka hor oo reer maaragtay weliba lafta hadda sheegaysa ah ay guursadeen sida waana la dilo, waana laga furo wiilkii. Wallahi billahi, horta ciddaasu maaragtay stiil waa u dagaalamaan, laakiin isma dhexgelin, waa midaan la yaabo, waana iswataan.
Gabadha horta gabar farxaana waay, waa ka helay.
Gabadhaan daahir wadaad nin nasabata gabadhaan noo soo celi.
Horta qofta Xarifad waay, ciyaalka xaafadda waay, waa qof.
Maya, noo soo celiba, waaba rabnaaba anu hadda waxaa waaye
Waaba baadiimaa ka imaan, naag Xamar ku dhalato ku korta ah.
Ha, iyadoo ayay lahay oo ooyeysa waa ka qoslisii karaa xataa.
Maya, waaba abgaala ay dhalay tir, wax ka fiicanba lama arkay, soo celi.
Walaa dheer hooyada naag kabaalla waay, kabaalla.
Ana Hooyaday kabaalii Daauuda iska dhalay.
Hadda uma ekaba cidahay sheegayda, abgaal u egtaaba weji abgaalay leedahay.
Fiiri, iyadoo xanaaqsan waa ka qoslisiina, waa qof
Raxameen meelay joogto maba aragto.
Hal cunugna daahir hadda feer waaye, gabadha hadday ilmaha rabto inay
qurux badanna waa ta, maasha Allah, aad aad u qurux badan joogu joogu gabdhihii asalkaa.
Nin kaloo Habargidir igu darsada, laakiin ayaalaas ay soo celin, waanay baryaay.
Ayaan la fita waa siisay codka.
Inkaar alle ku gelidhe, nin ree ayaan loo laga dacwooha waaba inkaar qaba, balaaya alle ku
Waxaa siisay.
Ayaaloo dhan ha ii soo celin, naga dhexeysa iyo cidiisa be. Maxaa jiro Daahiro?
May xabad, may xabad ma jirto, xabad.
Maxaa jira cidda saas ii gashay maxaan fariin u dirsaa?
Wallaahi, Ilmuhu waa rabnaa hadday dhahaan daahir ka waran.
Mukulaal madooba iga dhigeen, qol mugdiya i fadhiisiyeen, hooy way ii fahmi waayeen, si hooynima si walba way ii dareema. Cidis ma ani ii macaanays, malab iyo sokor hadda isku soo kudkudaa.
Horta waa kaa warqabaa.
Gelajiray dagaane, gelajir miyaa meeshay sheegta daahir? Meeshay sheegta ma gelajira?
Maya, Tuula caano waa, anaa tiganta ka hor tuula caano waay.
Tuula caanaha waa yaqaanay.
Ah, laakiin ciddaasu gelajiray iska leeyihiin ma la yidhahdo.
Gabar oo walaalkay dhala anigaa lagu qabaa tuula caano.
Waa is yaqaanin adi.
Beri wareesaada waa daqiiqadaa lagugu keenaa beri haddaa warees.
Laakiin inay ciyaalo kale Ciyaalo kale uma degaan umalinaya maya tuura caano. Maxaa yeelay habar jib maxaa geeyay tuura caano? Hadday tuura ayaa la tahay.
Haa, maya, koleyta anu habaraji kuma aragay, laakiin meeshaan la yidhaha Galajir waxaa degaa halkaa jufo maaragtay.
Ah, taasaa reeciyo.
Ka dhigteen, haa, galajirtaas oo kale, haa.
Galajir waa koofi guduud meesha.
Ilmaha asaga moo saxadin horta, ilmaha asaga moo saxadin, mid ee la dhalatay iyo mid la dhashay aa xaday ilmaha.
Waa ku sheegay, asaga ku jecel yahay ninkaas, anaa kaa hubo.
Asaga wuu bi jecel yahaa, been ma baahan hadda.
War heedha waa Daahir, alxamdulilah, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wajida kusoo dhacay.
Isaga ku jecel yahay, anaa dhulka soo dhigaya, waana ka bixina odayaan ah.
Waa dhamaatay.
Ase jilcis ma baroobo.
Aniga eebay nin hadda gabadh iyo wiil isqaba xallin waaye yaa noqonin. Aabba Daahir iyo Khadiija mar aaba lacagtiga dhamaato xalinaya idinka qof caadi bini aadana.
Reeciyow yaa ah mataqaan cayka cayka ah moogta midkaan cayka cayka maaragta oo ku imaajira ah reeciyow.
Cayga.
Ah, cayga ahaa.
Iyo mudala.
Iyo mudalaq, haa, wiilka adeerka u taha.
Ah. Okay.
Marka abtidaar ciddaas garteeda hagal eg xaqiga iga soo saar.
Shahwaha reeciyo shahwa.
Iyo shahwa asagu, laakiin reecigaan maaha.
Waa jeclaa qabiilka ayaamaha ugu jeclaa reeciyo, ilaahda ka boqo wallah reeciyo.
Iyo John Dagaal, John Dagaal waa taqaan Sooma? John Dagaalka Sweden jooga.
Ah, ani reeciyo familkayga dhinaca reeciyo ah, xitaa hadda bixir xitaa gabadhi lartuu qabaa, familka gabdhaha iga qabo dhan reeciyo wey, dad aan jecloo fiican waaye.
Xasaageyga gabdhaha kasoo wada.
Waa ree Cumar moogta, waa ree Cumar, waa inaad iska barataa ree Cumar wey.
Abtiyaasha waay.
Ah, ree Cumar wey, an reer Liibaana ay dhala, laakiin ree Cumarku wey waa soo dhashay.
Reec marka dhib reer Liibaana u keena dhib nin mayar reer Liibaan maca.
May, asagu waa reeciyo.
Nin mayar adag waa reer Liibaan.
May, waa reer Liibaan, kaas waa reer Liibaan, haa, waa reer Liibaan.
Waaba Abtigaaba.
Ah, hadda abtigay maahane, gabar habarajiyo guursado ilma ka dhal hadda moogta oo la fawsiye moogta.
Haye.
Hadda waa shidaya ninkii baalkiis waa shaqaynaya.
Maxkamadda ma keenaa?
Ya.
Maxkamadda ma keenaa?
Wallaahi gabadha Fawsiya hadda meel loto iisoo fusho, waxaan erinaa ilmaha ma la bowsiyaa hawshii, haa, ay taagantaba hadday isguursadeen.
Ama afuusta ku riixaysaa casri.
Wallaahi bilaa ku riixi ma waa u dhacataba ninkii waa iskugu shubantaaba.
Oo ciyaar hore sito gabar kale oo guursanaya, ma xasuustaa gabadhi kale?
May, gabadhan Fawsiya la yidhahdaa, mar hore isla dhigta.
Tii aawa, tii kale aawa ciyaanta oo Ingiriiska joogay?
Waa iyada Ingiriiska la joogtaa, waa iyada gabadha habarajiyo qabaa. Cabdul waxa weye waa Cabdulla Xasan reer Diini wey gabadha qabo.
Ninkaas laakiin inta badan afkiisa waa laga nabad galaa.
Aa, boqor weeye asagu, haa.
Ha, waana abtiga dee meesha ka keenta reer Liibaan ka keenta fiicnaanta.
Haa, liimaankan ka keena cidaha kale haddaan haalaa marana xaar Qasa lahaaba.
Wehelidheerihii hadda waa aragtay tan lagu dhigay wehelidheeri waa baaba'een.
Maxaa ku dhacaa la yidhi?
Caawa mahad Salaad Masar u aaday.
Horta waxaan ku weydiin meel dhowta wabaad aan soo qoraaye hadda markaan maxkamaddii ka tegay sheekadaadi ma aad bilowda daayiro waa ma hadda waxaan arkayay adoo la geed yuhuud yaa annaga geed yuhuud ma ayaalahan kaloo wada jiran. Fiiri, waa reer Cumara, reer abtiyaasha waa u hili meel dhowta mugta qolan ka soo furta. Waxaa iri waa idinka nacayna annaka waxaan iri siyaasadeena.
Gabadha aan fasax, gabadha aan fasaxna horta, abti macaan waan fasaxna, nambarkaaga isoo diro, kusoo waca nambarka hooyo.
Gabadhaana ha naga sii dayn daahiro, gabadhaan qolo kale ha nooga darin.
Nambarka ninkaaga ilmaha u dhashay waxoo dhan iisoo dir, anaa arrintaada si degan aan u xallina. Dadkan waa nacay aniga, soo sooy iska ilaali, casab iska ilaali, dadkan waa ku waalaya, waan ku qasaya, anuna idinku sheegaya.
Maya, soo gabar fiican waaye, soo wax ka hadlay maydo.
Hadday ku qabato futada iyo madaxa isugaa kaa xiri. Soo soy waa tiim daraamo, xal wax kuma laha ida dagaala jeceshay buuq adi buuq ma jeceshay dagaal.
Buuq maro, buuq waxaa ku waayaaba iga badanba buuq maro.
Ah, waa wiilka magaciisna qabana, wiilka qaba magaciis, wiilka qaba magaciis.
Hadday ku qabato.
Cabdinaasir Cali Shire.
Daahir hadda wuxuu iisoo qoraa mugta.
Cali Shire Xalane.
Hadda qoraal uu iisoo qoraa waa kanaa, waxa uu yidhi ma furin gabadha.
May, ma yaqaana TikTok, waa reebadiye, waa bawrey.
Waxaan ka aqaa mida iisoo qoraa.
Walaa wuu yaqaana, wuu yaqaana, wuu yaqaana.
Waa kaasaa Daahir ka war hadda qof aqo iisoo qor wuxuu waa qabaa hor weli.
Ee naaga la furna caaw la dembigeeda noo timid nala sheekaysayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa dhala Allah ii qaadaa ku dhahay anigaasi xaragna ma dhex yaalo.
Rajactiyaan iri ur Daahir, rajacti dalqada waa dhacday, laakiin waaridka basaa loo sheegay, laakiin rajactiyaan iri.
Ee waa fiican yahay markaas.
Naagtay ka falantaa saaxiibe maxaa
Kama falanto.
Maya, haddoo ku yidhi adda waa ku maqashiiye, marka xaaraan ha dhabaqsan waa.
Walaa ima maqashiin, ima maqashiin maskaxa
waa qabaa.
Naag la qabaa bisastaas.
aragta ima maqashiin.
Haye.
Aaba hadda asiga been badanaayo iska camiranaysaa.
Maya, hoosta uu iigu soo qoray ahaana ma aqaan, laakiin hore hoosta la iigu soo qoray meesha.
Been waa been, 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 been. Ninkaas
Maya, anaa helay, anaa helay, asaga anaa helay. Aduu nin reeciyo dow yahay, reeciyo anaga waa isdhalna, waa aniga adeerkii abee dhashay Cabdi Harag Shabeel, Jana Harag Shabeel.
Ani ilmahayga meesha uma ogol, mana u rabi baadiyo.
Reeciyo. Ya.
Ani ilmahey baadiyo uma rabi, iiga soo qaba cidaas.
Adiga inaan kuu qaban kara ma aaminsan tahay?
Waa aaminsana, waxaa kuugu imaadaba intaas waaye.
Inaa adoo ooyeysa kaa farxi kara ma aaminsantahay?
Waa aaminsanahay.
Inaa af eelay kula hadli kara ma aaminsantahay?
Af eela eelay maba tihid, maxaa ku had aniga maba aqaan, aniga xataa ma aqaan.
Joogaa kasay doog af eelay.
Meel aan kama Walaa aniga ma aqaan, daar daacad haddaa kaala hadla ma aqaan af eelay.
Doogi. Laakiin laalo waa qolada oo uga dhashay Jawaari.
Haa, Jawaari laf hoose xataa baan nahay.
Haa, ani saasaa idin kala aqaanaa. Ani hadaba kasay leesaan waaba dadka isugu jecelnaha barxamuudta leesaan ugu jecla. Qolada labaad soo raaca kuwa Kismaayo degan waa Geladle, meelaha degan, Jubbooyinka degan. Aa, eelaydan ma aqaan, eelaydiina ma aqaana, saa idin xalliyo. Eelaydiina haddaa idin saaxiibi lahayn waxaan dhahayaa lanki tuugsadaasi waxaasaan kaga cararaya, buuqaasaan kaga cararaya, ilbaxatiin soobiyuu ahay, eelay mu ahay iyo Cali Caliyow.
Ma kala aqaan abti, ay weydiinin.
Haye.
Ana eelay kale ma aqaano, inaan ka dhasho unbaa hubaa bis.
Xasan Farey. Xasan Farey horta eelaydu waa dhuman dhuman. Okay, adiga sug waaya. Xasan Farey xitaa waa yahay qoladiina waa macalin weyne, waa reer Baar Dheer, kuwaas waa aqaanaa. Jaal Ceedidana bare boqol hore waa aqaanaa, Xariin waa aqaanaa.
Liisaana ugu laandheeraysan, laakiin liisaana ugu laandheeraysan, ogow.
Wax laangaaba meesha ma joogaan.
Warleesaan waa adeerkay Maxaa Ibraahim Xaabsade, adeerkay Cali Marguus, dadka laandheerayaasha dhan waa ka dhashay oo aan saaxiib ahayn, Mubaaragow idhihi jiray, dadkaasaa ka dhashay, dad xarfaan oo aniga jecel, ma fahamtay?
Cid ku nacab ma jirto Abdidaare, waxaasaas gelinaya.
May abgaalaa tahay adigu, iska daa gabar abgaal.
Naag heraabaa tahay, iska soo adiga naag heraabaa tahay, iska tihi eelay mehe adu abgaaluwa wallah.
Maxaa dhiigayga maatira meel cidlaa ku tuura?
Hadda kuwaas ilaahan ku dhaashay hiilna mala hoolna male, hadda ka sheeganay.
Waa sheegana wax kasta.
Habarta anaa soo koriso islaantan kabaale aa kugu soo xoogi xoolo beesha.
Way soo korisay, wax walba ii qabatay, ilmahaygay korisay xataa, iska daa aniga ilmaheygii aan dhalay korisay.
Waaya, ciao, adiga ciao, qoftaan la fadhi ku dirraa, salaam, waa inoo iisoo qorad waxaaga.